Malaynaya colaad iyo nabadtay qaadanayaan. Nabad cad bay qaateenoo halkaasay ka baxeen. Wargarxajis guddi ma laha, anigaa le malaha, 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 malaha. Maalinna igu qabsada, kolba midkaan dul taaganahay igu qabsada, gadaalna ka soo ogaada. Haddaba ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso dareenka dadweynaha in fiishta laga saaro, ma suurtagelayso dambebaska, ma suurtagelayso inaad ciidanka telefoonka u gashaan oo gooda fadhidaan, ma suurtagelayso lacagta Dahabshiil, ma suurtagelayso. Dareenka dadweynaha wuu iswada raacayaa, reerkani layn buu wada marayaa, dhallinyaradana dareenkooda lagu hogaaminayaa, lagamana joojin karo. Dhallinyaradana diyaar garoobaan leeyay, Ceerigaaba ka diyaar garoobaan leeyay, Herburca ka diyaar garoobaan leeyay. Ciidankana waxaan leeyay, qarashkiina wuu yaalaa. Ninkii Cadagud iyo Suldaanmada raacayow, man kaana yacbud Maxamed fa innahu maat, waman kaana yacbud lilaahi fa innahu xayun laa yamuut. Ninkii qadiyadda doonaya, Garxajisow, ma dhimato. Sumcadda beeshani in wax layska celiyaa ma dhimato. Ninkii doonayow deg. Waxba yaan Siciid Sulub saddex yaroo reer miyiya intuu dabadda usoo saara deetana odhanin buur baanu ka soo degnay, saddex reer sugulayntu meelaha ka soo kaxeeyo. Mar riwaayad lama matalaya meeshan, 2500 dheeraada ka badan baa joogta, waana dhallinyaradii. Maalin walbana malaayiin baa tiraa nadir ee culayskan kala dejinaya. Meel laydiin kala diraya ma jirta. Dalkaynu leenahay, dibadahaynu isugu soo baxaynaa, habeen walba magaaladaynu isugu imanaynaa, leyrhka Burcaynu baktiisanaynaa, ka Ceerigaabaynu baktiinaynaa, ka Hargeysaynu baktiinaynaa, qorshaha habeenkii baynu isugu imanaynaa. Ciidanka ninkii Caddaguda iyo Suldaanmada raacayo wadadaa ka baxa. Dhammaan qurba joogtana dhaqaalaha ay mideeyeene one single lineka ee amarka qudhaata ku baxaya ayaa iyadana diyaara. Ximaaru fi suuq wa nuquudu fi jeeb. Dameerkuna dabaduu yaallaa, lacagtuna jeebkay ku jirtaa. Ciidankuna waa dhallinyarada yada iyo inta halkaa saaran. Waa maqlaysaan, nin walbana shaashadaa kala socdaa. Halkaas sidaa diiradda leh ayaa laga dhex saaraya halganka qofkii wadadiisa ka hor timaado. Waanu diidnay ina Madar iyo Caddagudow iyo guddida meesha fadhidaay, waanu idin diidnay. Nabad qaadan mayno, Somaliland qaadan mayno, urura qaadan mayno, lacagta Dahabshiil qaadan mayno, lacagtii aan kala qaadan mayno. Shalay baa waxa weye tii Caare 2 milyan qaadateen. Isagaan Turkishka kula kulmo, war maxaad? Wuxuu 14 ilig baan ka gashada, dhowr caruurana waan ka dhoofiyey, inta kalena waan siiyey. Waxaana labadii milyan xagee qabatay? Wuxuu salaadiintii caaqiladaa qaatay. Oo dhiigga carruurtayada intaanu subax walba dib buur saarno, markay tobani dhirtaan baa dhiigga carruurtayada iibsataan, oo ragga dhaawacaa iibsataan, oo aad tafsiirataan, oo aad sarrifataan, aa marka dambena airportka xamaal uga dhigtaan. Markaasaa saldhigyada xinyahooda lagula baxaa, markaasaa hablahana qabaal ku gurtaan, markaasaan suldaanada saaka idin horboodayaa mid qudhaatii samir iyo tacsi idiin soo dirin, oon mid qudhaatoo ka hadlayaa uusan jirin. Markaasaa tanaasushaan, markaasaa kufaarta Qoraysheed iyo ahlanaarka idinla dagaalamay aad tidhahdeen Cigaalow abti sii joog, oo mar habeenna Sugulle abti u noqdaa, habeenna shaydaan i cawaran abti loo sheegtaa. Markaasaa la iibsadaa masiirka carruurta, la iibsadaa oo share lagu iibsadaa, oo ina Jaambir share ku jira, oo ina Caddo Gudayna Maxamediid share siiye, oo maayirka lagu ballamiyey Burco iyo Hargeysaba, Suldaan Madar, oo guddida 21-ka dhaqaalo la siinaya. Iibsan maysaan dareenka carruurta. Way seexanayaan oo Muusey hoos fadhiisanayaan. Waa layn caadiyay Muuse ku hor fadhiisanayaan oo ay aqbalayaan. Waxaad doonaysaan iyo inay isdifaacaan, labadaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Wallaan dhiig il carruurtayada inta maalina dibadda loo soo saara maalina la soo celinayni. Wallaan kii hore layidhi waa mustaafurise aan oofureen iyo carruurta la socotaa, waa mustaafuris iyo waa la xukumaya iyo ha la califiyo, dalkaa ka baxaan, subax walba la odhanayno laaji laga dhigayni. Shalay caqliyadiina culiin Cirsiqani caqligaygaa lagu kala baxay, laguma kala bixin. Caqligaagaad subcadarre noogu soo jiitay oo nin Sacad Yoonisa tiri dalkaa laga mustaafuriyey. Hadaad maqlaysaa, oo lacagtayaad iyo gawaadhidii aanu iibinay aad u dareerisay Bahayidoor, oo 94-kii xoolaha iyaga u dareeriseen oo aad siiseen intaanu Siyaad Barre kala hadhnay ee Lixle iyo Koodburba ku dhinteen. Saakana waxaad doonaysaan inaad dhiigga carruurtayada iibsataan, oo sumcadda carruurtayada iibsataan, oo aa caaqila noo sheegataan, oo aa maalin walba dal 70,000 ka soo qaadataan, oo ina Jaambir $100,000 ka soo qaatay Ingiriiska, oo ina Caddaguda Imaaraadka 70,000 ka soo qaatay, oo xisbiga malaayiin dollar oo dhaqaalaha iyagiyo lagu bixiyey, oo maalin walba Faysal filinkartoon noqonaya, oo maanta wadanina filinkartoon ku wadaanaad tirahdeen ururaanu qaadanayna. Kartoon dambe oonu ka shaqaynaynaa ma jirto haddaan qadiyad meel laga istaagayaa jirin.
Soo maqlaysaan? Meeshanna waa la dagaalamayaa. Ninkii dagaalka raacaya una raaco, isdifaacaya, naftiisa iyo karaamadiisa difaacaya. Ninkii nahaanahaa wadowna uu aabaanu idin leena. Soo warkaasi ma cadda? Warkaasi sow ma cadda? Labadaasaa la kala dooranaya, dhallinyaro: inaynu toos sanqadha u yarayno oo aan dhexdeenna laga bacmushtarayn, oon habeenba odayno odhan fadhiista. Haddaa maqlaysaan? Oo riciyadda aqbashaan oo aamustaan, at least xiniyihiinaa badbaadaya markaa aamustaan, oo tawradda laydinla rabo ee Samaale iyo Kaahin iyo Siiraanyo ee inta marinka seegtiya Ilmasaalif City Plaza ku samaysanaya oo qorsho cada oon laga leexan habeenna. Kuwa leexleexanaya dariiqada uga leexanaysaa waa kuweena. Soo caadi ma maqlaysaan? Kuwa leexleexanaya waa kuweena. Aqbali mayno, aqbali mayno. Maantana waa dhabtii, been nagama aha. Kabaan u soo gashannay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan fadhiisanaynin ilaa intay waxaasi meesha ka baxayaan. Qiimo kasta iyo price kastoy ku kacayso iyo waddo kastoy ku kacayso, walaanaan fadhiisanaynin baanu idinku dhaarana. Haddaa maqlaysaan? Waana la isla helayaa, maalinteeda imanaysaa. Ha dhutido, ha socoto, laakiin walaanaan ka daalaynin. Hadday kala yaacaysa mahane, hadday dekan dekan noqonayso oo suunaam iyo dhulgariir ka dhacayo, aqbali mayno tala nin leeyahay inaanu maalin walba ku soconno. Aqbali mayno talada Baha Iidoor iyo tareenka Baha Iidoor inaanu saarnaano oo aanu buudhiga saarnaano annagu sidii iska rogo ciid lagu soo guray. War ma ciid baanu nayo lowd dhagaxaana? War carruurtayadu ma low dhagaxaana? Miyaanay shaqada wax ku lahayn? War miyaanay askartu darajo ku lahayn la xidhxidhaya, la qabqabanaya, ee maalin walba inan yaroo dib jira Etoobiya looga keenaya iyo beerta Cismaan Dacas? War ma lowd iska rogaa baanu nay? Waar ma iska roga ciidaanu nay oo daro walba ha Iidoor ka yihin oo subaxba meel lagu rogayo? Idinkuna dilaalintii iska rogadaatiin, soo maaha? Carruurtayadu waa ciid, soo maaha? Caddeeya inaad salaadiinta beeshan tihidiin. Waxa u haysaan ummaddanna soo fadhiista. Aamus xal maaha. Intaa aamustaan u dhukustaan go'da yar. Maxaa go'da yar idinka yaalla? $1 umaydaan keenin, qarash umaydaan keenin, maxaa lagu weeraraya umaydaan keenin, subaxu ciidanku ka daba tegayay maydaan odhan sidee ciidan looga daba diraa. Go'aana gaadheen iyo dastuuraha jabiseen ayay bartaa buurta ka koreen oo ka tashateen sidee ciidan uga daba dirtaan. Markii ciidanka laga daba dirayna foosta shiidaala inaad Suldaan Madar iyo Inacadda Gudow haddaa keentaan ciilmaan qabeen oo aad tidhahdaan nimanka ayaan la layn. Markii afarta koonaba ciidanka laga xidhayey, habeenkii maraaga iyo wadooyinka yidhi ha laga gooyo saanadda oo nolosha ha laga gooyo, maydaan hadal. 12 Baha Iidoori markuu dhintay ee ay baroorteen, ay xabaalo wadareed dhigteen, ee kufaartii iyo Israa'iiliyiintii ku dhimatay halkaa ay dhinteen, ayaa waadu isqabsatay. Markaasaa basaq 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 basaq, gob baynuna darasheen doonaynaa nabad. Dagaal sokeeyuu Liibaana gelinaya. Dagaal sokeeyaa dhaama. Idinku baloodhaa daydaysaan, Liibaana sumcad buu daydeeya. Dagaal sokeeyaa dhaama ta lagu nool yahay. Daarahoo dumaa dhaantaa. Inta baloodhe laydin siiyey inay idinka baaba'daa dhaantaa. Gawaadhida 70,000 inay idinka baaba'aan baa dhaantaa. Doo maqlaysaa? Intaa wey, waana nahaayad. Waanaan idin salaamayaa, dhallinyaro. Oday ma iska waabinaysaan si halgankeennu u shaqeeyo? Aakhirkii sidaan ula dagaalamayay dhaqaali waan kala soo wada wareegay gebigood. Dal walba dhaqaali gacantaynu ku haysanaa. Carruurteenna iyo maatideenna iyo shacbiga iyo rag iyo dumarba dhaqaali waynu haysanaa, ciidankiina waynu haysanaa. Shantii gobol dadkii lahaay ee xaqla ahay mulkiilihiina wuu joogaa. Sabab oday loogu baahanya ma jirta. Naga leexdaanu leena. Leexda, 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 leexda. Haddaa xal haysaan mabaydaan aamusteene. Waxba ma haysaan. Go'da yar inaa qabataan baa xal noqotay. Waxaa gacanta ku haysaan ma jirto. Adduun baa haysaanse, baloodhaa haysaan, gawaadhaa haysaan, laanguruusalaa haysaan, sheerar baa haysaan, tijaar baa haysaan, habeenba hodheel inaa ka cashaysaan baa haysaan. Xal aa ummaddan ku hagtaan ma haysaan. Haddaa hagaysaan dee soo hor fadhiista oo la hadla oo xaaladaha socda wax ka yidhaahda oo sidaa iyo saasaanu rabnaa dhaha. Mise waa waktigay camirnaan jirtay oo caaqilku camirnaan jiray. Inamaa buurtii koray, oday hebel baanuna safar Burcaa loogu tegey, halkanay ka baxday, tanay ka baxday. Waa saacadiha shaqaysan jirteen miya? Ee 2dii milyan Caare la cuni jirteen miya?
Tii horena kamaan qayb gelin, tanna ka qayb geli maayo. Tu walbana anaa idinku furay.